Waxaan bilownay inaanu ururino dhaqaale. Dhaqaalihii runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, u ducaynaynaa dadkii ka qayb qaatay. Maanta inta aan ka qayb qaadan uma ducaynayno, sababtoo ah dadkeennii oxygen la'aan u dhimanaya, qofka lacag haysto ka qayb qaadan waayey, Ilaahay xoolihiisa maba u barakaynayo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa ganacsatadii, akhyaartii, dadweynihii ka qayb qaatay. Ilahay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, cadaabkana ha idinka xoreeyo. Dhaqaalaha ururintiisa waxaan ku dhinac wadnay in aanu raadino meelaha laga helo warshadaha sameeya oxygenka ama oxygen generatorska. Waxaan la xiriirnay Turkiya, qiimaynaan ka helnay. Waxaan la xiriirnay India, qiimaynaan ka helnay. Waxaan la xiriirnay China, qiimaynaan ka helnay. Ugu dambeyn waxaan ku qanacnay inaanu China ka iibsano, annagoo duruuftayada iyo jeebkayaga iyo dhaqaalaha fiirinayna. Kabacdina China muddo dheer ayaan waxaanu isla wadnay wada hadal. Kabacdina waxaanu markii u dambeysay isla qaadanay heshiis. Waxaa annaga markaa wakiil noo ahaa oo nimankaa noo dhexeeyey company reer Puntland oo China degan, waana laga yaaba Soomaaliya o dhan inay ka kooban yahin, annagu intaan ka naqaano un baanu sheegaynaaye. Waxaa la yidhaha Quick Chain. Companygaas ayaanu wakiilanay. Kabacdina waxaanu kala saxiixanay, waxay la soo saxiixeen heshiiska Chineska iyagoo annagana matalaya, waana kaas. Page walbana waa saxiixan yahay ama waa tiimbaraysan yahay. Ayay la soo galeen shirkadda Chineska ah oo magaceeda la yidhaahdo Jiangsu Meno Group la yidhaahdo ayay la soo saxiixdeen. Markay la soo saxiixeen, annaguna waxaanu heshiis la saxiixanay Quick Chain Training Company ama LTD ayaanu la saxiixanay, oo ah sidoo kale annaguna page walba waa saxiixnay, iyaguna way soo saxiixeen. Waxaanu maantay u shubnay 30% lacagtii aan ku heshiinay warshadda ayaanu u shubnay, oo noqonaysa $27,534. Waa taasa iyaduna ayaanu u shubnay maantay. Kabacdi waxaan ku heshiinay marka ay helaan lacagtaas depositka ah oo 30% qiimaha ka ah in ay warshadda ku soo saarayaan 35 maalmood. Marka laga bilaabo berrito, 35 maalmood ayay warshaddu ku diyaar garoobaysaa. Markaa kabacdi ayaa lasoo rari doonaa haddii Ilahi subxana wa tacaala ka raali noqdo. Warshadanu markaa plantigana wuxuu ka kooban yahay, si details u qoran yahay, sawiradii baa ku yaala, details u qoran yahay. Oo maalan haddaan in yar idiin dulmaro, yacni waxa weeye wuxuu ka samaysan, wuxuu ka kooban yahay oxygen generatorkii iyo accessorieski kaloo la socday, ama boosterskii ha ahaadaan, ama maxaan ku leeyahay primary tankiga ha ahaado, ama storage tankiga ha ahaado, ama secondary maxaan ku leeyahay storage ha ahaado, iyo accessorieski kale oo dhan ay wadatay. Waxaa kaloo weheliya oo warshadda la socda 480 haamood ama cylinders waxa loo yaqaano oo lagu shubo oxygenka, oo midkiiba uu yahay 40 litir. 40 iyo boqol 480 haamood oo faaruqa oo min 40 litira iyo warshadii oo dhammaystiran. Waxaan kaloo ku heshiinay kambanigu inay noo soo diraan engineer noo sameeya commissioningka iyo noo tababar noo sameeya, 7 beri noo tababara shaqaalaha shaqada qabanaya. Marka laga bilaabo berrito, haddii Alla idmo, 35 maalmood waxaa soo dhammaanaysa warshadda. Kabacdina waanu soo rari doonaa insha Allahu. Waxaana la keeni doonaa laba dariiq unbay mid soo mari doontaa, ama Salaala ama Berbera, hadba kii noo sahlanaata. Inta aanu shaqada ku jirno ayaan darsayna.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon.
Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.